Hadda soo socta, insha Allah, waxaa dhacaya arooska walaalkeen Daaroodka Nool. Wuxuu ka dhacayaa Minneapolis, Minnesota. 1 iyo 2, maxaa leedahay hambalya?
Waa u hambaliyeynayaa. Kan hadduu guursado, Ilaahay waxaa ka baryaa mid naga qabato inuu qoorta u geliyo. Aniga waa wiil walaalkey, waa wiil ala kaftamo, arooskiisana waa ku faraxsanahay. Hambalyo. Miduu ku degay uu maxaa la dhahayay oo ay isku waaraan oo maxaa la dhahay naga qabsato oo TikToka ka qabsato, Ilaahay ha ka dhigo.
Lusiina baa waxaa la weydiiyo, lagu dhahay ninkii Xuseen OG ahaa Daraadka Nool ayaa gabar guursan rabo oo maalmaha nagu soo foodlay arooskiisa ay dhici rabo, ee maxaa micnaha ka leedahay? Waxay taagan tahay gabar fiican Allah ka dhigo oo islamarkaana TikToka macnaha ka qabato buuqan iyo qayladan uu TikTok la joogo, qof ka qabato Ilaaha u sahal. Ereygaas waa erey u baahan in micnaha la fahmo. Okay, waxaana markaan kuu sheegay sababaha ismarkaan loo weydiiyey gabadhan su-aasha ayada ah. Sababta waxa weeyaan, Luziine iyo Xuseen way isku dhacsan yihiin. Horta Luzina waxaan rabaa shout out to here, gabadha Luzina. Luzina waa gabar Soomaaliyeed oo runtii miskiin ah, qalbi xaaran oo qudna aan aqaanin, because ninka haatan ee sidaa leedahay ee u hambalyeynayso waa nin ku xadgudbay cirdigeeda, sharafteeda. Wuxuusan ku tilmaami jirto wax kasta oo xun oo aflagaada uu ku dhahay, laakiin waxay fahamsan tahay shaxda social media iyo dadku siday yihiin iyo dadka qaar naco ay yihiin. Muhiimadda horta waxa weeyaan, Soomaalida aan doonaya inay barteen sababaha aan muuqaal kusoo qaatan ay tahay. Horta wiilkaas guursanayo in adeerkii weeyaan, waxaan leeyahay inaad hambalyo, guul baan kuu rajeynaya, qoyska cusubna waan soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego, waana sababta micnaha koosgaraysay in micnaha muuqaalkan aan ka hadlo ama micnaha gabadhan sababta micnaha runtii gobonimada u hambalaysan aan usoo qaato. Sababta waxa weeyaan, dadkeena horta waa isqabsadaan oo waa la isdagaalaa, ama micnaha nin gabar qof ha ka dulqaado, ama micnaha qof qabiil qabiil qof kale ho caayo, adigu wax un waa la isqabsadaa. Si gaar waliba social media, si gaar aala TikTok waa la isku qabsadaa. Waxaan rabaa horta qof markaa iscaanaysaan oo aa rabtaan qof inaa is aflagaadaysaan oo isku dhacdaan oo isjiijiidataan, waxaa rabaa inaa ogaato qiimaha adigoo aa leedahay. Mar kale ku celinayaa, waxaa muhiima intaa horta qofka aa la caytimin qiimaha adigu aa leedahay waa inaa ogaataa. Marka ogaataa qiimaha adigu aa leedahay, waxaa ogaanaysaa qiimaha qofka uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay. So marka adigu qiimaha ogaataa, isna qiimihiisa aa fiirisaa, isku bardhigba. Haddii uu qofkaa kaa qiimo sarreeyo, waa lagaa qiimo sarreeyaa, naagta maxaa ka doodaysaa? Haddii micnaha uu kuu qalmin oo ka qiimo micnaha ka baarsareysane, adigu isxallini, maskaxanaada isku xallin. Soomaalida adduweynaha siday micnaha wax u isticmaalaan iyo rulasha ay isticmaalaan, annaga rulasha isticmaal way kala bedelan tahay. Qof wax kaa sheegi aynu qofkaas micnaha background ahaantiis waa garanaysa, wuxuu yahay waa garanaysaa. Qof muqayil ah, daroogo isticmaalo oo micnaha nolosha ka dhacsan baa iska aflagaadeyni. Waa soo fadhiisana qofkii iska caana. So waxaa og tahay qofkaa wuxuu yahay waa garanaysaa, laakiin adigu waxaa tama garanaysid. Waxaa la rabaa marka dagaal markaa qaadayso oo noqoto in adigu isdifaacdo ama aa qof la caydanto, inta adigu intaa gooni u fadhiisato nafsadaada adigu you are micnaha private, micnaha lifeka adiga aa leedahay, intaa gooni isku baxda ay fikir iska dhadhacsii. Hebel iyo hebel baa is haystaa, soo haan haa. Haddii ay isqabstaan oo iscaasaan, intaa horta waxaa la gaarinbo dhibaataa ka imaan kartaa, laakiinse isku qiimo ma tihiin, isku darajo ma joogtaan. Ilaa intee qofka ka daraja sareysa, ilaa intuu ka darajo sareeya. Haddaa ogaato qofka inaad ka darajo sareyso, maxaa intaa usoo fadhiiso aflagaadeyni? Maxaa waxa kugu wato? U fiirsada dadka maanta geyga Soomaaliya saameynta ku leh waa dadka micnaha qiimahooda gartaan. Waxaa jira hadda wiil yar oo la yidhaha Saalax Sanaag oo fanaan ah. Saalax Sanaag wuxuu micnaha kasoo agmuuqday fanaaniin saameyn kule dunida o dhan kule buu kasoo agmuuqday, wuxuuna qaatay sanadkan fanaanka ugu wanaagsanaa. Mar dhexdaas waxaa jirtay fanaaniin is haystaan reer Hargeysa iyo reer Muqdisho, fanaaniin Soomaaliyeed baa is haysteen. Waxaa la isku haystay anigu ma garanay, hees micnaha soo baxdo un ambaa la isku haystay. Dadku marka kuwana dee reer Xamar, kuwa koonfurtana koonfur bay difaacan yihiin oo Xamar iyo Garowe difaacan yihiin, kuwana micnaha reer Somaliland Somaliland bay difaacan yihiin. Wiilkan asal ahaan markii la eego Wuxuu kasoo jeedaa reer Somaliland weeyaan, oo waa nin micnaha kasoo jeedo gobolka islamarkaana Sanaag ama micnaha Sanaag ay kasoo jeedaa. Waxaa dhacay marka in hees soo qaaday. Heestaas marka wuxuu ku maslixinaya oo micnaha dhexdhexaad ka ahaa fanaaniinta is haystaan. Marka iyaga soo baxayna heesii dagaalka ugu istaagay inta badanba, oo heestaas baa runtii dadka Soomaaliya aad u cajibiyeen, iyo kuwii halkaana way cajibisay, kuwii intana way cajibisay, micnaha laba dhinac is way cajibiyeen. Heestaas haddaa eeyaasheeda hal iyo laba ka dhow waxaa ka mid ahaa Garowe iyo Xamar, wallaan Garowe iyo wallaan micnaha Gaarisi iyo Berbere aan kala jeclaan. Micnaha Gaaris iyo Berbere masaafo ahaan aad bu kala fog tahay. Gaarisna waxay ka tirsan tahay, waa gobolka Waqooyi Bari, waxay ka tirsan tahay Kenya ka tirsan tahay. Berberna Somaliland bay ka tirsan tahay. Micnaha waa meel waxba isku jira, laakiin dadka jooga isku mid bay yihiin. Micnaha waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo dad walaalo ah, almuslim akhul muslim, micnaha qofka muslimka saas, micnaha diin saas waa, laakiinse dadku waa dad walaalo ah Soomaaliyeed oo af Soomaali kula hadlaan. Wax la kala qadqaado, la isku dhaco, la isku aflagaad meesha kuma jirtaba. Soo marka waxaa idiin sheega waxa weeyaan caydan iyo aflagaadana iska daan oo aan qiimaheena garan. Hadduu qof iska aflagaadeeyo maanta, u aamus, beri ha ku aflagaadeey, u aamus, beri dambe ha ku aflagaadeey, u aamus. Maalin dambe waxaa dhacaysaa in qofka isagoo isku xishoodo uusan ku aflagaadeynin. Waana wallahi sida saxda ogow oo wax meesha ku jirto. Qof markuu kocaya ka aamusto, next day kocaya ka aamusto, maalin saddexaad xoogaa caqli buu leeyahay ninka. Waxaan coos ka cuno doqon ma ahan, xoolo ma ahan. Markuu saa kuusan marka saa soo lasdino, qofkan xoog ahaan wuu kaa xoogan yahay, oo maanta isdagaashan waa isla egtiin, isku awood baa tihiin. Xitaa waxaa laga inuu adiga kaa imaado, laakiinse mar kastoo aflagaadiso adigu ka aamusaa, laakiin adoo caasaa next day kuma caanay qofkaas banaanka kaa maraya. Hadduu isagu qofka aqligiis wax gartana oo adigu qiimaha aalada u ogaadin, ogow qofkaas mar dambe kuma soo xadgudbayo. Haddaa maanta xilli u istaagto uu kuu coday, qofkaas ahaa he deserve in maanta uu noogaan u qalmaa. Sabab maxaa weeyaan? Ad dabeecadiisa u aqaanaa, micnaha qofkan qof wanaagsan, waa qof samar badan. Maanta hadduu xil inoo qabto, maanta wuu ina hogaamin karaa. Fanaan hebel wuxuu u tartami karaa in micnaha uu noqdo qofka u wanaagsan Soomaaliya iyo guud ahaan dunida inuu wanaag noqon karaa. Sabab maxay tahay? Waana ku taageeraysaa adoo micnaha reer micnaha og inay reerka is hayaan, adigoo og micnaha qabiil qabiil Soomaaliya wax ka tahay adoo og, laakiin haddana qofkaas ragnimadiisa micnaha ku taageeraysaa. Soo marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan sida micnaha ragnimada iyo labinta in la siiyo waa wanaagsan tahay. In micnaha qofka iska caaso isku aflagaadina ma qurux badno. Hadda gabadha ayada ninkaas carruur bay haystaa uu dhahay, wecel waay u dhahay, way tumataa u dhahay, xumaan kastuu ku sheegay, sixir bay taqaanaa u dhahay, hiblo weyse musaas u dhahay, qof bay khiyaantu dhahay, wax kastuu ku sameeyey, laakiin ayadu waa qof iska caadi ah. Saasaa la rabaa marka inaa xoogaa la isku laqo canjuufta oo dib loo ceshado oo la isku samro meesha ayay ku jirtaa. Haddii aan sidaa marka sameyno, Luusina ay samaysay oo waxba tubara ay sameynin, oo dadka dhammaanna micnaha qof kastoo dulmiy micnaha faraha ka qaado, wanaag baan gaaraynaa, horumar baan gaaraynaa, dunidii tagtay ayaan la jaan qaadaynaa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan arrinta uga hadlaya kusoo gabagabeynaya. Aad bila dheeraaday. Waxayna ka codsanaya intaana ka bixin muuqaalka, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaanka kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aanu joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.